Waxaa maanta deegaanka Ilmadada ee ka tirsan gobolka Gabiley lagu caleemo saaray Caaqil Qaasim Sheekh Cumar Xaaji Xuseen oo ka mid noqon doona caaqilada gobolkani Gabiley. Waxaana caleemo saarka ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warshadaha Shacayb Maxamed Muuse iyo wasiirkii hore ee wasaaradda warshadaha Abiib Diiriye Nuur iyo caaqilada gobolkan Gabiley, salaadiinta. Ugu horeynba waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey caaqilada iyo salaadiinta gobolka Gabiley, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa halkaasi lagu caleemo saaray Caaqil Qaasim Sheekh Cumar Xaaji Xuseen. Cali Ibraahim Guleedilka Case, TV-ga.